Shaatigii ugu darnaa hadday gashatay bidcadu, wahaabihii shaatigii ugu darnaa hadday gashadeeno, waxaa weeye waa shaatiga siyaasadday gashadeen haddeer, waa midka ugu daranoo dadka lagu halaago. Ha ku kadsoomi, Ilaahay ka cabso subxaana wa tacaala. Haddeer waxaa weeye waa laga yaabaa annaga lafteena Ahlu Sunna haddaan nahay wax badanaa iska yimi. Waxay ku leeyihiin dadka wadaadada qaar ka mid ah, waa ninka wahaabiga hadduu daaci yahayna ha la radiyo oo dadka ha laga celiyo, hadduu siyaasi noqdana ha loo khidmeeyo. War saasa haddeer jira oo culammada qaar badanoo ka mid ah mataqaana ay leeyihiin ha la yeelo. Markuu siyaasi yahay staff u noqo, waxaa weeye u khidmee, daba joog, cunno ka raadso, wax u sacbi. Markuu daaciya dugsi dhigaana la dirir. Waxaas wax jira ma aha, sax ma aha. Wuxuu waa in mataqaana meesha Ilaahay u dhigay waa inaad dhigta, way waa inaad dhigta. Dhaqankan wanaagsan, dariiqada iyo suufiyada iyo madhabka iyo khayrka caqiidada ashcariyada iyo maaturiidiyada, dariiqaas wanaagsan culummada ay diinka nagu soo gaarsiiyeen inaan diinta islaamka aan ku qaadanno oo aan ku dhegno, ayadaas Ilaahay ku caabudno ayaan isku dardaarmaynaa. Waxyaalaha haddeer jira dadka yaacyaacooda iyo inaysan ku saamayn. Sideedaba xaq haddii Ilaahay ku waafajiyo wax kale dhegta dheg looma dhigo. Hadal waxaa jiray ay culammada ka sheegi jireen oo Fudayl ibnu Ciyaad hadalladiisa waxaa ka mid ah oo ku hadli jiray oo mataqaana sheekhaas laga dhaxlay inuu hadal macnihiisu ahaa: "Ittabic ilhudaa walaa yaduruka qilatu saalikiina fiih. Ittabic dariiqa alhudaa walaa yaduruka qilatu saalikiina fiihi." Waxaad martaa waddada hanuunka mar, dadka qaaday inay yar yihiin waxba kaa dhibi mayso. Dadka hanuunka haysta dad yar inay yihiin waxay kaa dhibay lama arko. Wa iyaaka wa dariiqa adalaala, war iska ilaali, waa idin kala digaya, waddada baadida iska ilaali. Falaa takhtara bikahrati alhaalikiina fiihi buu, ha ku kadsoomin dadka faraha badan oo ku halaagsamaya. War gaaladii muslimka adduunka yaa badan haddeer? Gaaladaa badan. Sideedaba hanuun baa la raacaa, xaq baa la raacayaa, ee dad tirbadnidooda waxba laguma falo. Baaraka allahu fiikum. Waxaa weeye ayadoo nooc kasta leh oo si kasta loo soo ziineeyey oo la casriyeeyey, maalinba shaati loo gelinayo, shaatigii ugu darnaa hadday gashatay bidcadu, wahaabihii shaatigii ugu darnaa hadday gashadeeno, waxaa weeye waa shaatiga siyaasadday gashadeen haddeer, waa midka ugu daranoo dadka lagu halaago. Ha ku kadsoomin, Ilaahay ka cabso subxaana wa tacaala. Wax gaara diinta islaamka ha la barto, dhallinyarada diinta ha barteen, Ilaahay ha lagu dhowaado, Ilaahay dartiis ha loo barto, xaqa ha lagu dhego, tashwiishka kale ahlu sunnada midnimadeeda ha laga shaqeeyo, waxyaalaha dadka kala geynaya ha laska ilaaliyo. Cadow khatarahaa jira meel walba cadowgii ka yimid. Ahlusunna Waljamaaca iyo ahlu turuq suufiya wixii midnimadooda keenaya ha laga shaqeeyo, tafaruqooda ha laska ilaaliyo.